Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaa idin soo koowi doonaa filim xiiso badan kaasoo lagu magacaabo Shorts. Intaanan bilaawin filimka, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalka like saarto, sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta inagu xiran. Filimka ayaa ku bilaawanaya wiil yar oo lagu magacaabo Toy. Cabaar kadib waxaa inala tusayaa Toy oo ka soo baxay fasalkiisa. Intaas kadib waxa uu imaanaya wiil dhalin yaro ah oo lagu magacaabo Coil iyo walaashiisa oo lagu magacaabo Helvetica iyo sidoo kale saaxiibadooda. Labadooda waxay bilaawayaan inay Toy u cagajugleeyaan aadna ugu booteeyaan, balse Toy maanta wuxuu go'aansaday inuu iska celiyo labada walaalo, wuxuuna ku dhahayaa: "Waan ogahay sababta mar walba iigu cagajuglaysid, waayo waxaa i jecel walaashada Helvetica." Helvetica iyaduna waxay Toy u sheegtay inaysan jecleen, kadibna waxay bilaaween inay madaxa u geliyaan caaga qashinka. Maalinkii xigay Toy wuxuu imaanayaa iskuulika, waxaana inala tusayaa inuu la ciyaarayo kaluun, sababtoo ah waxaan ogaanaynaa inuusan lahayn wax saxiibo ah. Cabaar kadibna waxaa inala tusayaa Toy inuu soo galay galaaska. Isla wakhtigaasna waxaa inala tusayaa saxiibkii Luuji oo soo jeednaya presentation. Luuji wuxuu bilaawayaa inuu ardayda ka dhaadhiciyo wax aanan macno lahayn. Maclimada waxay Luuji u sheegaysaa inuu soo jeediyo hadallo waxtar leh, balse wuxuu u sheegay inuusan wax kale haynin. Maalinkii xigay waxaa inala tusayaa Luuji inuu u yimid Toy. Wuxuu jeclaysanayaa inuu la saxiibo, sidoo kale wuxuu biloway inuu buskud siiyo, laakiinse goobta waxaa imaanaya Luuji walaalihii Luuk iyo Leser, waxayna bilaaween inay soo kaxeeyaan. Si lama filaan ah Toy wuxuu la yaabayaa markuu arkay buskud badan oo ka soo daadanaya jeebabaka Luuji. Intaas kadibna wiilka yar wuxuu bilaaway inuu iska aado dhankaas iyo gurigooda, balse nasiib daro waxaa inala tusayaa inay ka dawa imaadeen Kool iyo saaxiibadii. Si uu isku badbaadiyo wuxuu fuulayaa geed ku yaalay agtiisa, laakiinse waxay bilaawayaan inay dhagaxeeyaan Toy. Ugu dambeyntii waxaa inala tusayaa Toy inuu ka soo dhacay geedka. Si lama filaan ahna wuxuu meesha ka helayaa dhagax yar oo leh midabka qaansa roobadka. Toy wuxuu dhagaxa u sheegay inuu niyeysto wax kasta uu u baahan yahay, maadaama uusan haysan saxiibo wuxuu jeclaan lahaa inuu helo saaxiibo. Islamarkiina waxaa inala tusayaa goobtu inay imaadeen eliiqaan yar yar, kadibna waxay bilaawayaan inay Toy usoo xawilaan dhankaas iyo gurigooda. Gurigooda markuu imaadayna wuxuu bilaawayaa inuu boorsadiisa ku qariyo eeliyaanka. Waxyar kadib eeliyaanka waxay maqlayaan TV-ga inuu ka soo baxayo mowduuc ku saabsan cunto karinta. Islamarkiina waxaa inala tusayaa Toy waalidiintiisa, kuwaas oo lagu kala magacaabo Tiin iyo Alan. Sidoo kale waxaa gudaha soo gashay walashiisa Stay oo u xanaaqsan saaxiibkeeda. Waxyar kadib Toy wuxuu maqlayaa dhawaaq la yaab leh oo ka soo baxaysa dhankas iyo jikada. Gudaha markuu u soo galayna wuxuu arkayaa eeliyaanka inay sameeyeen cunto aad u macaan una qurux badan. Sidoo kalena wuxuu ogaaday eeliyaanka inay nadiifiyeen dhammaan guriga. Muddo kadib waxaa inala tusaya Stacy inay soo gashay qolka walaalkeeda Toy. Si lama filaan ah haweeneedu waxay arkaysaa dhagax yar oo aad u qurux badan yaalana qolka Toy. Waxay la murmaysay saaxiibkeeda, silma filaan ahna waxay ku tiri: "Waxaan rajaynayaa inaad dheeraato." Jidka intii ay maraysayna waxay ogaatay saxbkeed inuu noqday mid aad u dheer. Subaxdii xigtayna eeliyaanka waxay bilaaween Toy inay uso kaxayaan iskuulka. Galaska markuu soo galayna wuxuu eeliyaanka u sheegay inaysan qaylinin. Macalimada iyo dhammaan ardayda waxaa la yaab ku noqotay markay maqleen qaylo la yaab leh oo ka soo baxaysa boorsada Toy. Si lama filaan ah eeliyaanka waxay ka soo baxeen boorsada Toy, waxayna bilaaween inay walax dareere ah sanka ugu shubaan Alfetika. Islamarkiina waxay la soo baxday kaluun, waxayna bilowday inay afka gashato. Islamarkiina waxaa soo baday Toy, wuxuuna bilaawayaa inuu kaluunka ka soo saaro afkeeda, balse nasiib daro labadoodaba waxay ka dhacayaan daaqada galaaska. Eeliyaanka waxay soo qaadayaan kaluunka, waxayba bilaaween inay ku celiyaan biyaha. Kadibna waxay imaanayaan goobta ay ku ciyaarayeen Koyl iyo saaxiibadii, waxayna bilaayeen inay laayaan. Dhanka kalena waxaa inala tusayaa dhaawac halis ah inuu soo gaaray Halfetika iyo Toy. Muddo kadib waxaa inala tusaya labadooda in lagu daaweynayo isbitaalka. Cabaar kadibna waxaan ogaanaynaa labadooda inay noqdeen saaxiibo isku dhow. Sidoo kalena waxaa ogaanaynaa labado inuu saaxiib la noqday Luuji. Si kastaba ha ahaatee waxaan ogaanaynaa Luuji inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee hela dhagaxa awood. Maalin maalmaha ka mid ah Luuji iyo labadiisa walaalo waxay ciyaarayeen game. Sidaxdooda waxay ku caajisayaan geemka, waxayna bilaawayaan inay usoo baxaan dibadda. Waxyar kadibna waxay bannaanka ku arkeen qaanso roobad, dhankiisa ayayna usoo ordayaan. Waxyana sidaxdooda dhulka ka helayaan dhagax yar oo leh midabka qaanso roobaadka. Islamarkiina dhagaxa wuxuu Luuji u sheegay inuu niyeysto wax kasta uu u baahan yahay. Kadibna Luuji wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay buskud aad u fara badan. Kadibna wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in la geego meel ay ka buuxaan masas iyo yaxaasyo. Luuk iyo Leyser iyagana waxay sheegeen inay doonayaan inay niyeystaan waxay jecel yihiin, balse nasiib xumo dhagaxa ayay isku dagaalayaan, dhagaxina wuxuu ku dhacayaa meel aad u dheer. Kadibna sidaxdooda waxay bilaaween inay soo aadaan goobta uu ku dhacay dhagaxa. Islamarkiina waxay arkayaan dhagaxu inuu ku dhacay meel har ah ama webi ah. Luuji wuxuu soo galayaa webiga, balse nasiib xumo wuxuu ogaaday dhagaxu inuu saran yahay madaxa yaxaas. Wuxuu la soo baxsanayaa naftiisa. Islamarkiiba waxaa inala tusayaa dhagaxu inuu ku dhacay afka yaxaaska. Islamarkiina goobtu waxaa yimid masas badan, waxayna bilaawayaan inay isku hareerayaan Luuk. Luuji wuxuu galayaa afka yaxaaska si uu u badbaadiyo walaaliisa, wuxuuna bilaawayaa inuu kala soo baxo dhagaxa. Kadibna wuxuu niyeystay inay qarsamaan masasku. Dhagaxu intuu ku jiray caloosha yaxaasku waxay bilaaween inay niyeystaan inay u socdaan sida baniaadamka. Islamarkiiba waxay bilaaween inay soo weeraraan sidaxdooda iyagoo u soconaya sida baniaadamka. Sidaxda carruurta ah waxay niyeysanayaan inay duulaan. Islamarkiina goobta waxaa yimid Daraagoon, wuxuuna bilaawayaa inuu badbaadiyo. Maalinkii xigay sidaxda walaalaha ahaa waxay isku raaceen inay si fiican ugu faal idaystaan awoodda ay heleen. Sidaxda walaalaha ah waxay ogaanayaan in dhagaxa uu ku yahay halis aad u badan. Ugu dambeyntii waxay bilaaween inay tuuraan dhagaxa, waxaana inoola sheegayaa xilligaas dhagaxa inuu ku dhacay meel.
Mechi uu ka helay Toy. Weynkii ayaa nala tusayaa, waxaana arkaynaa Toy waalidiintiisa inay isku diyaarinayaan xaflad. Islamarkiiba waxaa inala tusayaa Alaan inuu yahay mid aad u mashquul badan. Ugu dambeyntii lawadooda waxay bilaaween inay isku diyaariyaan xafladda. Waxyar kadib haweeneeda waxay soo gashay qolka wiilkeeda si ay u macsalaamayso. Silma filaan ah waxay aragtay dhagaxa, waxayna bilowday inay ku soo ridato borsadeeda. Xafladda intay u sii socdeen waxaa inala tusayaa haweeneedu inay ku dhacday dhulka, balse ninkeedu ma uusan dareemin maadaama uu ahaa mashquul. Waxyar kadibna waxaa inala tusayaa boorsada inuu ka soo baxayo iftiin. Haweeneedu waxay ninkeedu ku tiri, "Waxaan rajaynayaa xilli kasta inaan niqono kuwa aanan kala fogaan." Daqiiqada gudahoodna waxaa inala tusayaa lawadooda inay isku dhageen. Kadibna waxay bilaawayaan inay isqariyaan. Xoogaa kadib waxaa inala tusayaa Helvetica inay heshay boorsadii Jane. Meesha waxaa imaanaya Toy si uu usoo qaato boorsada hooyadiisa, basle Helvetica waxay bilowday inay canaanato Toy. Goobta waxaa imaanaya aabaheed oo lagu magacaabo Kaar, wuxuuna bilaawayaa inuu kala celiyo lawadooda. Ugu dambeyntii Toy wuxuu ku guulaysanayaa inuu qaato dhagaxa, islamarkiina Helvetica waxay ogaatay dhagaxu inuu leeyahay awood saarid ah. Dhanka kale waxaa inala tusayaa Jane iyo ninkeeda oo weli isku dhagan. Nasiib xumo Helvetica waxaa si lama filaan ah ku dhacaya Toy, islamarkiina dhagaxii wuxuu ku dhacayaa cunto uu waday nin waiter ah. Islamarkiiba waxaa inala tusayaa Master Kaar inuu dhagaxa u maleeyey cunto. Waxaa bilaawatay xafladda, wuxuuna jeclaan lahaa inuu sheegay dhammaan cadowgiisa inay isku baaba'aan, balse si lama filaan waxaa inala tusayaa dhammaan inay islaayeen dadkii joogay xafladda. Xoogaa kadib Helvetica waxay ku guulaysatay inay dhagaxa gacanta ku dhigto. Waxay soo kaxaysanaysaa mooto, sidoo kalena waxay bilowday inay ka soo cararto xafladda. Islamarkiina waxaa inala tusayaa inay soo dawagaleen Jane iyo Aleen si ay u helaan dhag, balse si lama filaan ah Helvetica waxay ku dhacaysaa caaga lagu shubo qashinka, dhagaxii ayaana ka dhacaya. Goobtu waxaa imaanaya Master Kaar, wuxuuna bilaaway inuu soo qaato dhagaxa. Dhammaan dadku waxay bilaawayaan inay isku dagaalaan dhagaxa. Waxyar kadib waxaa inala tusayaa Toy inuu helay dhagaxa, wuxuuna niyeysanayaa dhammaan dadku inay ku soo noqdaan sidoodii hore. Daqiiqada gudahoodna waxaa inala tusayaa dadku inay ku soo noqdeen sidoodii hore. Intaas kadib Toy wuxuu bilaawayaa inuu tuuro dhagaxa. Mar kale dhagaxii waxaa helaya Master Kaar, wuxuuna niyeystay inuu noqdo mid awood said ah leh. Daqiiqada gudahoodna waxaa inala tusayaa inuu noqday robot aad u weyn. Islamarkiina waxaa inala tusayaa Helvetica oo isku badashay shini. Sidoo kalena waxaa yimid walaalkeeda oo isku bedelay cayayaan aad u weyn. Sidoo kale waxaa inala tusayaa meesha inay yimaadeen Toy iyo Luuji. Dhammaantoodna waxay bilaawayaan inay la dagaalamaan robotka. Gabadhan yar sidoo kale waxay adeegsatay awooddeeda, waxayna bilowday inay dhagaxa ka fogeyso magaalada. Ugu dambeyntiina waxaa inala tusayaa dadka inay ku soo noqdeen sidoodii hore. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad intaan inala soo gaartay, please canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo walaalaha quruxda badan ee nagu xiran. Mahadsanidiin.